Waxaa runtii na soo gaaraysa dhiilo aad iyo aad u xanuun badan, ciidamadaasoo dayac badan markii tababarku uu dhammaaday sheeganaya, wax agaba haysan, tababarkii u dhammaaday, dalkoodiina aan lagu soo celin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Waxaan runtii aad iyo aad u soo dhoweynayaa Daljir oo halkan aan rabo inaan kaga hadlo arrimo muhiim noo ah. Shirkan jaraa'id waxaan rabaa inaan kaga hadlo ciidamo ilaa 5 sano iyo ka badan ee ku maqnaa dalka Eritrea, ciidankaas oo ciidan loo tababaray cirka iyo dhulka iyo baddaba. Ciidankaas waxaa laga soo celiyey qayb ka mida, waxaa lagu reebay qayb baranaysay cirka iyo dhulka iyo badda oo saraakiil u badan. Waxaa sidoo kale la geeyey ciidamo xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay, uu dalka uu qabsaday ama loo doortay, oo iyaguna 4000 iyo samti gaaraya. Ciidamadaasoo hadda dhammaantood isku ah ilaa 6000 iyo wax la jira. Waxaa runtii na soo gaaraysa dhiilo aad iyo aad u xanuun badan, ciidamadaasoo dayac badan markii tababarku uu dhammaaday sheeganaya, wax agaba haysan, tababarkii u dhammaaday, dalkoodiina aan lagu soo celin, wax raja'ana runtii aan qabin. Waxaan marka dowladda federaalka ugu baaqayaa, ugu horreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ciidankaas dib u soo celiyo, inuu ciidankaas badbaadiyo, inuu ciidankaas ku dadaalo siduu dalka dib ugu soo celin lahaa. Runtii aad iyo aad baan uga welwelsannahay. Waxaan runtii ka welwelsan sidoo kale waalidiintii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo annagoo odayaashii Ilaahay idankiis ee waddanka Soomaaliya odayaashoodii ka mid ah. Waxaan baaqan ugu dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ciidamadaas dib u soo celiyaan, inay ciidamadaas ka faa'iidaystaan ama ay guryahoodiiba u diraan iyo magaalooyinkii ay ka soo jeedeen. Ciidankaasu waa ciidan runtii qiimo weyn ugu fadhiya Soomaaliya, waa ciidan runtii qaybaha ee ciidamada bartay, waa ciidan aan la dayici karin, waa ciidan aan la ilaawi karin, waa ciidan aan runtii u baahan in xaaladdooda wax laga qabto. Waxaan marka xukuumadda mar labaad iyo mar saddexaadba ugu celinayaa, iyadoo og xaaladaha jira, inay ciidankaa wax ka qabtaan. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa la hadlayaa. Baarlamaanka waxaan leeyahay, matalaaddii iyo mas-uuliyaddii iyo wixii aad qaadeen waa layniga sugayaa. Runtiina aad baan uga xumahay in dayac badan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba dayac badan ay Soomaali ay ku dhacdo. Waxaad u joogtaan waa adeegga bulshada, waxaad u joogtaan waa adeegga ummadda Soomaaliyeed, waxaad u joogtaan ninka fekerka dalka iyo dadka. Waxaan rajaynayaa arrintaa inaad qaybtiinna ka qaadataan oo ciidamadaas kala gedisan ee Eritrea ku ga'doonsan in la soo celiyo. Dowladda Eritrea waa ku mahadsan tahay Madaxweyne Afwerki sida uu u dadaalay inuu Soomaali wax u qabto, inuu Soomaali ciidan u dhiso, inuu Soomaali gaarsiiyo in dalkooda iyo xuduudahooda ay difaacdaan, inay wax badan ay ka qabsadaan dhinaca ciidamada iyo tababarrada ay u baahnaayeen. Runtii Aad baan arrintaas ugu boorinayaa in wax laga qabto, waana rajaynayaa insha Allah dowladda federaalka Soomaaliya inay ka jawaabaan arrimaha nooca kana. Aad iyo aad baana ugu rajo weynaa. Dabcan ciidamada waxaanu ula soconnay si dhow. Waxaan ahaa dadkii odayaasha ahaa ee ka warhayey. Annagu dalka qayb baanu ka nahay dhisiddiisa, hadday noqoto ciidamada, hadday noqoto horumarinta iyo hadday noqoto waxyaalaha loo baahnaa oo aanu dowladdii hore kala shaqaynaynay. Taasaa keentay marka nagu khasabtay waalidiintii oo nala soo xidhiidhay, ciidamadii oo nala soo xidhiiray, taasaa keentay marka inaannu ka hadalno.
Waxaa jira markaa ciidamo gaar ah oo si gaara looga yimid oo wax gaara tirsanaya.
Dabcan ciidamadii 5000 iyo samtiga ahayd waxaa laga yimi 2200 oo loo tababarayey takhasusaadka badda iyo cirka iyo dhulka. Sidaa darteed marka haddii ay xukuumaddan hadda timi, waxaa lagu sii daray ciidamo dhulka ah iyagana. Kullina maanta wax agaba iyo wax ma garanaysaa daryeela midna toonna ma haystaan, iyagoo ay u dhammaadeen takhasusaadkoodii insha Allah.
Marka waa go'doonsan yihiin.
Ga'doon bay ku jiraan ciidamadaasu. Taasaa naga hadlinaysa. Waxaa la yidhi ratiga iyo hoggaanka waxa u dhaxeeya qofka. Waxaanu u nahay runtii inaannu dhibaatooyinka jira ee na soo gaaraya inaannu mujtamaca Soomaaliyeed runtii aanu ka hadallo oo sidii wax looga qaban lahaa unbay annaga naga tahay, nagama aha inaannu meel ku xumaynayno ama dhibaato ku wadno.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.